Barkhad Batuun oo aad saaxiib tihiin, aadna iskaga soo horjeedeen, uu ku tartamay aad ku sheegtay inuu reer yar ka dhashay, uu dhacayana maalintii lagu ansixinayana iska daa inuu gacan kuu taagay, laba gacmood kuu taagay. Shalay ninkaad lahayd uu dhacaya oo reer buu ka dhashay, maanta inaad cod ka raadiso, codkaaga uu kusoo codkiisa aad ku ansaxday, maxaad maalintaa dareentay?
Horta mid baan kuu sheegaya. Lababa horta anumaan odhan reer yar buu ka dhashay. Anugu reeraa kama hadla inta badan. Anu waxaan idhi bulshada uu ka soo jeedaa mucdamkeegu waxay u badan tahay Puntland. Xildhibaannimaday nin kale isku haysteen oo reerkooga ah. Marka nin su-aal baa layga weydiiyey. Marka waxaan reerkooga halkan degay cod kale cid kale in laga soo sharaxa weeye. Barkhadna annagu xisbi ahaan annagaa u hiilinay inuu codka inta leeg helo iyo inuu soo baxo. Sababtan waan kuu sheegaya.
Ma Barkhad?
Barkhad Batuun. Sababtaan kuu sheegaya. Barkhad Batuun xisbiga Waddani buu ka soo baxay. Saddexda xisbi waxay ku heshiiyeen mataqaanaa UCID iyo Kulmiye inaan laga sharixin nin Barkhad reerkooga ah, suuna Barkhad u dhicin.
Laakiin cid buu ka sharaxnaa midi.
Dee waxaan kuhi waa golo deegaan. Baarlamaanka golaha wakiilada waxaanu ku heshiinaan kuhi inaan Barkhad Batuun lacagtana laga bixiyo, lacagtii ku waajibaysa wala madaxweynaha ka bixiyo.
Ma Barkhad buu madaxweyne ka bixiyey?
Maaliyadda dee. Murashaxiinta lacag bay shubayeen. Deegaankooga madaxweyne wuxuu soo saaray dadkaas magacaale iyo haweenkaba lagama qaadayo fiigii, waa laga qaadaya, laakiin waxaa ka shubtay xukuumadda. Sacad Cali Sharaa shubay. Annagaa kow horta ka shaqeyna. Hadduu Kulmiye nin reerkooga ka sharaxnaan laa u dhici lahaa, hadduu cid ka sharaxnaan laa u dhici lahaa. Kow horta manobilo waa loo xidhay si dareenkooga iyo quluubtooda loo ilaaliyo. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad ee ah ansixintaadii, anuu wasiir qaran baan ahay, Barkhadna waa mudane golaha wakiilada ka tirso qaran. Golaha madaxweynuhu cidda uu magacaabay ka waajibaysa in golaha la geeyo wakiilada, waajib dastuuriyay u leeyihiin inay diidaan iyona aqbalaan. Labadii go'aan ka mid a aniga qaateen oo ah madaxweyne ciddaad soo magacowda waa u qalantaa wasiirnimada. Go'aankii madaxweyne ku raaceen waana dastuuri. Jacayl aniga wii qabay.
Laakiin adu maxaa dareentay? Uu hadlay.
Waxaan dareemaan kuu sheegaya.
Barkhad wuxuu yidhi ninkii shalay saayig u lahaa baa maantana codkay ku ansaxay.
Isagu wuxuu leeyahay waa gaar. Anugu ise waxaan leeyahay kuu sheegaya. Anu waxaan leeyahay waajib dastuuriyaad gudatay Cabdinaasir, wax gaara umaad qaban.
Laakiin wax allaale abaalla uguma haysid, waxna uguma haysid.
Dee abaalnimadu maaha, eg, abaalku shakhsi maaha. Waxa isku keenay dalka waa dastuur. Dastuur baa isku keenhaya. Ninku markuu meherad haysto eed alaaba maaha uga baahataad hadduu ku sii siiya abaal u hayn kartaa. Tani waa dastuur, dastuur baa naga dhexeeya. Wuxuu u dhaartaan ku yidhi inuu i ansixiyo iyo inuu i diido.
Labadaba.
Labadana dastuurkaa siinaya. Iyo inuu iga aamuso. Saddexdii option mid ka mid u qaatay inuu gacantiisa isiiyo.
Maxaad dareentay adigu?
De waxaan dareen mudanayaasha kale waajibaadka ay garteen inuu gartay.
Maha mudanayaashaas
Muxuuse adiga laftirkaagu maxaad Barkhad ugala soo dhex baxday dadka kale? Dhinac kalena haddaan kuugu dhigo, afhayeen xisbi baana, afhayeen xisbi baana. Siyaasadda labadeeda xisbaanu sheegayn. Maantana gole dastuuriyaanu iskugu nimid.
Maha goluhu kula mid ahaa xildhibaanadaas kula mid ahaa.
Of course.